Waxaan ahay maamulaha dugsiga sare ee farsamada gacanta Iftiin, waxaana mudnaan leh maanta waa maalintii ugu horraysay, ardaydii ugu horraysay oo ka qalin bedelata dugsiga sare ee farsamada gacanta Iftiin, Iftiin Technical Secondary School. Waxay noo tahay farxad Puntland oo dhan. Waxa weeye waa iskuulka ugu horreeya ee maaragtay ka baxa dugsiga sare ee farsamada gacanta. Waxaan leeyahay ardada waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inay maaragtay imtixaankaas si fiican u baasaan. Waxaan la hadlayaa ardada kale ee ka soo baxaysa fasalada siddeedaad inay saas oo kale ay u yimaadaan dugsiga sare ee farsamada gacanta. Farsamada gacanta waa muhiim, waa shaqo abuur. Waxay ardadana waxay baranaysay tacliintii secondarygana waa baranaysay, waxaa kaloo u dheeraa electric engineer iyo construction, electric engineer iyo construction. Ardadaasi waxa weeye maanta dhammaan waa shaqaysan karayaan ama jaamacad bay gelayaan. Ardayga markuu form 2 marayo ayuu bilaabaa shaqada oo ku shaqaystaayo, incomekiisa soo galaa. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay xirfado buu u baahan yahay. Dalkuna wuxuu ku horumari karaa in xirfadaha la badiyo oo maaragtay sidii berigii hore dowladdii Soomaaliya. Marka aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay maanta inay noqdeen ardada Iftiin Technical Secondary School ardadii ugu horreysay ee ka qalin bedelata form 4. Aad baan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda waxbarashada iyo saxaafaddaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.